Ognahay xataa Dhulbahante inaysan dan u wadin, shalayna ay hubka ku bixinaysay in la laayo, maantana ay rabto maxaabiistaasi loo sii dayn lahaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa siyaasad ahaan Firdhiya ha ka fiirsado Jabuuti mar walba heshiiskeeda, saasaan kula talin lahaa. Tan daan qudo Cirana de Cira Jabuuti waa la ogyahay, Somaliland wax wanaaga oo ka dhexeeya malahan. Marka Muuse Bixi iyagu waxay rabaan keliya inaanaysan deked kaleeto aysan aagaa laga furin oo wax ganacsiga kale uusan jirin. Etoobiya keligeed iyagoo ay mataqaanaa wax kala degto aan la wadaagin dekedaha kaleeto oo Geeska Afrika ku yaala, danteeda ay wadataa. Mar kasta Jabuuti waa selfish, self interest bay wadataan keliya. Marka wax dana ay u hayaan ma lahan, wax laa nabad baysan kala jeclayn walaa wax kale aysan kala jeclayn, danteeda ka hadlayan. Haddana waa dowladda waa soo afjarantay. Xasan Sheikh waa waxa mar hadda coob ku jiraa, madaafiic baa lala dhacay aeroboorkii, waa bilaawdeen waxay dhihi badbaado qaran. Mar dhow waxa waaye waa lasuu imaanaya teendhadii, wuuna baxaya. Kabacdina Soomaali oo heshiisa imaan doonta, dowlad cusub baa dhalan doonta, madaxweyne cusub baa imaan doona, dalkuna hore u isu soconaya. Maxaabiista la haysto dad Soomaaliyeed, anigu waxaan qabaa in la sii daayo kulli waxa meesha lagu kala haysto dhan waa dad Soomaaliyeed. Soomaalina maxaabiist kala qabsato waa kala qabsan kartaa.
Adeerow, jeebkaa gacanta la geliyay dhamaysay, ma hadli karaa? Dhamaysay, waa lay galay, ma hadli karaa?
May, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Mahado.
Haye, haye.
Mahado, mahado, aan dhamaysto. Dowladda taageersantahay inaad iska soo afjarmaysaa mar dhow.
Dhamaysay adeer.
Waa la socotaa caawa Xamar waxaa ka jira idaacadaha dhegeysatay in mataqaanaa ay qolyihii Shariifka iyo hub la soo baxeen, dowladdii meesha marayso. Marka waxba Xasan Sheikh iyo laflacaari yar oo baasi haray, ma garatay? Ismaaciil Cumar Geelna wuxuu rabaa inuu badbaadiyo, mana soconayso saaxiib, waa iska wax yar baa u haray. Marka anigu Khaatumo waa taageersanahay inay maamul jira noqoto oo kan Puntland la mid ah, goboledeeda kontrolsho, dadka deriskana wanaag kula noolaato. Simple.
In adeerow, ma ka baxad suldaan? Ma ka baxad suldaan wiilka reer Puntland? Ma ka baxad?
Haa.
Ma hadal baan kaga raacay, nin baan siin lahayn kale.
Haa, toos.
Inaan hadal baa iga raacay. In adeer, horta waxa weeyaan haddii madaafiic iyo dhibaato laga sheekeynayo Gaalkacyo, waqooyiga Gaalkacyo waad la socotaa waxa ka jooga.
Soo gaabi walaal, soo gaabi.
Last 3 dayska u dambeysay BISF iyo reer maamul ciidamada reer Puntland inay difaac iskugu jiraan, kamana sheekeyno, kamana hadallo idin, because waxaan u diidaynaa in la dhaho nimanku waa masayrsan yihiin, in laku dhaho Muqdisho inaan airport iyo in la horta habaarku waa xun yahay, xaqiiqnimadana waa xun tahay. Muqdisho airportkeeda madaafiicna kuma dhicin.
Wallaahi oo billaahi oo tullaahi madaafiic baa ku dhacday.
Dhow free dhow, let me finish.
Idaacadaha dhan dadka waa dhegeystay weydiin Kiin baa tahay.
Walaal, walaal, dhegeyso hoy. Isku daacad ma dhegeysanay, adigu idaacadda SSDF baa dhegeystaa, dhegeyso.
Ma dhegeysta adaa warkaa war jira wey, dadka qolka dhan baa markhaati ka ah adeer.
Anigu waxa dhegeyso, dhegeysa dee.
Haa.
Idaacadaha SSDF baa dhegeystaa, dhegeyso. Xataa idaacadaha Qaatumo iyo Maaqir xataa waxaa ma sheegaan, mana oga kowdhi. Marka idaacadda dhegeysta waa taa, laakiin horta in las xaqira waa ceeb. Gaalkacyo waqooyigeeda xaaladda ka jirta waad la socotaa, kama hadalno annagu, waxaasna ma galno. Waxa jeebka baqa eeg
Gaalkacyo wax ka jira, Gaalkacyo wax ka jira malaha. Gaalkacyo awowe, Gaalkacyo 10,000 oo ciidanaa joogo iyo 40 taangi.
Gudoomiyihii baqa
Waxba Gaalkacyo xafad baa ka degtaa birax la yidhahdaa saaxib, waa ku qanin sacdaa tahay.
maqal maqal gudoomiyihii gobolka maya Gaalkacyo maxaa ka tahay ba?
Maxaa Gaalkacyo ka tahay? Maxaa Gaalkacyo ka tahay? Xafad baa ka degan tahay, haa, oo caana ku gadaan. Maxaa Gaalkacyo maxaa ka tahay?
Anyway, waxba taas waxba ta
Leelkasaa walaa maalba aan kaa celishaayo laad kala daale.
waxba ma raba inaan sheekooyinkaas galo.
Yaa u sheekeynaysaa dadkan mindi baa umalaysan iyo waa u sheekeynaysa.
Nin caraysan baa taa, ma raba inaan masuul iyo ragga odayaasha dhagahooda maqashiyo wax, laakiin waxbaan kuu sheegaya. Gaalkacyo waxa is haysta maanta waa Majeerteen dhex bartankooda.
Ayo inay diyaaro waxba kama samayn karaan, anaa kuu sheegay inay diyaarado
Majeerteen dhex bartankooda ayaa is haysta.
Isma haystaan, isma haystaan, waxna ma samayn karo.
Haddaan
Waxba Xamar
inaan Gaalkacyo maqal, Gaalkacyo inaan wax ka nahay, inaan wax ka ahayna, taasi anigu kuma sheegayo sooma maqal uusu anigii ta riday.
cala xabad xabad rid, cala xabad ka dhex rid magaalada ku soo ka karto. Maxaa
Yaasiin Cabdisamad, Yaasiin Cabdisamadka suldaanka idiin ahaa iyo walaalkii soanigii qabanayo sii deynaya ma soanigii gawraca ka gaalka gawraca ka Laasacaanood ciidamada haysta xasilinta soanigii ku qabanaya ma soti maxaabiista ina Cabdirashiid iga soo baraya ma adaa awood leeda.
war xagge yaa xaba cidna ma qaban kartay miskiin miskiin waxaa tahay xaafad ku nool baa tahay.
Soanigii Jimcaale gacanta midigta, soanigii Jimcaalaha kan Ciise Maxamed gacanta midig maqal Jimcaale soanigii dhaawaco gacanta midigta ka baabiiye ma dhaawac ka dhiga ma Jimcaale?
Horiga ma riyoonaysaa niyo? Yaa u sheekeynaysaa saaxiib? Waa isnaqaanaa anigu. Wallahi cidna ma dhaawici kartid, wallahi billahi talaa shibir wallahi.
Maxaad iskaga dhigaysaa nin?
Gaalkacyo waa lix xaafadood, xaafadda ugu yar baad degtaa oo baraxdeeda yaa saaxiib, yaa u sheekeynaysaa kan walax aniga Gaalkacyo anigu Cumar Xamuud ayaa mogta dadka rabana yaa umalaysa, yaa la hadlaysaa aniga ma
Maxaa ma aniga iyo adigiiba hadda ma anigi oo anigu yaan
maxaa ka tahay Gaalkacyo yaa war wallahi billahi talaa hadda ay u kala fasaa telefoon aabbahaaba hadda soo afduuban karaa, wallahi billahi talaa.
anigu yaan anigu yaan anigu Alla shiiqoo faan badan. Waxaas waa wixii haaf qiyaamo dhiga weeye. Kowdhi haddaad nin raga tahay.
Maxaad xaafi qiyaamo u aarsan wey adi nin ragataa raganimo iyo
Oo marka midaas u jeedo, that's not good wallahi, no.
Markaas anigu xawar baan ka kuwey waa ceelasha biyaha kugeeyo
maxaa haddii
Wallahi Munir weydii, that's not good Munir.
70,000 baa kaa dilay ma
Dawadi
maxaad
iska gowrac mooye Hawiye gulkufan male adeer intaa kaa dilay anigu dad xawar baa naf ma
dawadi Munir in yar.
maqal maxaad xaafi qiyaamo 2500 baa wadhee lagaga dilay, maxaad u aarsan wey haddaan maxaa qabsaday?
lihid. 200 oo kun baa kaa dilay wali anigu miskiin yow ilaa baraxle iyo waxaa qabsaday ilaa Hubiyo afkeeda ilaa iyo maxaa qabsan kartaa?
Xagee qabsataa? Maxaa qabsan kartaa? Miskiin Dhulbahante iyo Warsangeli iyo baa kuu soo hiilinaya ka dagaalamaya madaa daga miyaan Cismaan Fatiga ka dagaalamay?
Miskiin baa tahay xune. War wallaahi bilaahi hindi baa tahay wallaahi anaa cidna u baahnayn bilaahi tullaahi. Aniga yaa imalaysa aniga waryaa.
Miyaan Cismaan Fatiga iyo wiil
War Hawiye oo dhan baa watay iyo Raxweyn iyo SNA iyo cid kasta waryaa laad baan kaga saaray aniga ilaa iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaan ku geeyey meesha ogeyd. Madaxweynaha Soomaaliya kama noqorti inta anuu joogo. Mi anaan atore kaa Soomaaliya. Miskiin yaa miskiin ku dhalay. Odayga abgaalkaa daba taagnaanaysaa. Xasan Culusow.
Maxaa iskaga dhigaysaa nin balaayaa? Ma annagii baa caawa isbaranayna? Wariya Ilaahay yaqaana nin kula hadlaya waa nin sacdo farala wey.
Yaa meesha ka sheekeynaysid niyo dadka yaa madada ku aqoon baa u sheekeynaysaa niyo mise saaqana istinay isku aqoon baa umalaysa. War wallaahi inaad waxba ka hayn bilaahi tullaahi Gaalkacyo iyo Mudug ilaah baan ku dhaartay. Waxba inaad ka hayn.
Ninkaad u sheekeynaysaa waa nin sacdo faralaa weeye kowdhe horta.
Farale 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 maba waree.
Dadkuna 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 taariikhda taariikhda
War taariikh malihid taariikh suldaankaaga 500 sano baan boqor ku ahaa adiga aabbahaaba miskiin yo miskiin ku dhalay maxba ma noqon kartid anaa hadda.
kala gedis. Godo godo iyo guushaa iyo raggii Maxamuud Sacuud Maxamed ugu reer magaala sanaaso anigii oo 38 ahay ta qaadada u dhiga barqadii ka takhalusa maaha oo aan lahay oo aan ku gabi siga soo asiga cayr baa jira soo
Godo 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 iyo guushaa Ceelbuur godo godo iyo guushaa Ceelbuur baa lagu dilay waxaana dilay cayr baa dilay cayr. 200 sano 200 sano ka qaadayay canshuur ka qaadayay maxaa la dilay
anigii lahaa maqal madaxdaadi miyaa madaxdaadi miyaa lahaa soo anigii lahaa maa godo godo nimankii dilay.
adoo madaxa leedahay qof lagaa dilay miyaa leedahay?
Maqal maqal
Iska gowrac mooye Hawiye kul kufaar ma leedahay gabayga baa ka tiriya awowgey aniga awowgey waa gaawida waryaa aan ku baro dadka.
maqal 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 iska fiiri. Gaawida sooniga dhudub ku qaban tagna oo baqa maaha fulayga dhudub sooniga ugu gallan ba hadduu geesi yahay. So ya inaad yar gaawiyadu ku leeyahay gaawiyadu.
Ma isku daasheen marka ma aamusteen labadiinaba hadda?
Gaawidaha uu sheegaya soonagii lahay maahan soonagii ku dhigna maahan muxuu ahaa soonagii dibiro ku dhigna maahan iyo qorqor
Maado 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 xogaagiina waad qaadateene ua ninka ua soo dhaweyn adeer
Waa
baa ka baxay.
ninkaas saarnaa waana samay.
dhowahay. Ninkaas Lii su-aal baan weydiin lahaa. Dagaalkii 2016-kii ma adiga keligaa baa dagaalamay mase xoogaa garab tolkaa baa ka heshay?
Ma Dhulbahantay Warsangeliya ku jiray.
Maya, su-aashaasaa weydiiyey ikaadi walaal.
Anigu cid kasta anigu ciidan Puntland baa iyaguna waxay ahaayeen Xamar ee wada socotay iyo dowladoodii iyo Hawiye ahaayeen naar maxaa ka hadlaysaa marka?
Adna tolkaagaa garab ka heshay, asna tolkiisu garab ka helay, waa bas
Wallaahi billahi hawiye
Laakiin anigu anaa
waa diyaar.
sacad ku jiray.
atorka anigu ninka ugu hubka badan baa ahay Daaroodka jooga koonfurta Soomaaliya been baa sheegay.
Warlaandheeraa tahay may haddaaba qiraysidba in tolkaa garab aad ka hesho waa caadi, inaa inkartaa diidaneed haddaa inkiri lahayd baana caddayn keeni lahaa.
Ma iyagu basabta raggiisu wataan raggaygaan wata adeer ma ku iibsatay.
Ama waa diyaar, waa diyaar, horna wa taas noo gudbisiiya. Marka dambe soo celiya topigiina horaan ku laabanaya dadkii meesha ka hadlayay. Su-aal la isweydiiyaa hadal iga raacay su-aashaasoo ahayd nin baa wuxuu yidhi nin maadu ahaa Mahad maa ku qoran Mahad Xasan maa israacisay? Okay, Mahadoo maadu ahaa qofkii lahaa Ceergaabo Somaliland baa maamulaysa, banaankeedana reer SSC ha maamulaan ama hal isra raaciyo.
Cabdixakiin oo soo dhawow suldaanka.
Waa dhawaa inaan.
Isagu waa ninkaa isagu waa ninkaa isagu ahaa
Mazuul baa yiri mazuul.
Okay, mas-uul, okay, mas-uul buu ahaa.
isagaa yidhi mahad baa yidhi Ceergaabo wax Soomaaliya maamul mahad baa ninkaa.
Okay, ma hadalkaasaa hadal iga raacay.
Mazuulla wuu yiri hadalka mazuul baa iga horreeya laakiin de cadaalad ah.
Okay, may ha hadalkaasaan ka daba tegi rabaa, oraahdeeda iyo fikirkeyga ka dhiibanaya. War mid haddii Caynaba Sool lagu soo daraayo nimankaas Isaaq hadda ayakaa degan, haddii lagu soo daraayo Sool waa meesheeda. Intaa yaraysa haddana weyne garaadka.
Inaan weynayaa rabaa see
Ah, maya, yaree haddana weyne markaas mar kale number two yaa taabatay, yaree weyne haddana, hadda weyne markaas asaga.
Ka geeska ugu shisheeya somaa mise waa kan
Maya, kan kale weyne, weyne asaga, weyne asaga taabo. Hadda weyne.
isla kii hore somaa?
War jawaabta anigaa ku siinaya.
Ha Ha waka wey marka haddii ha markaasoo kale waa wax macquul ah oo Ceergaabana in nimanka loo daayo, Caynabana SSC la raaciyo, ummadana wax isla wada yeeshaan.
Anigaa reer Ceerigaaba ah, anigay warayso.
Walaal dee maanta dee maxaa ka khaldan meesha? Maanta dhan baa aamusnay, hadalka haddana la siiyey aamus muud waqtigaa jiray.
Ninka hadalkan hadda la siiyey inuu asiga soo dhigay.
Annaga haddaa reer British waa waxba nagama gelin, maxnaa gala anaga waxaa tahda ahe. Taas waa caadi oo soomaalinimadii la ilaalinayo.
oo sheekadii beentii iyo huuhaadii iyo dal baynu nahayd iyo wixii laga tanaasulayo, waa soo dhaweynaynaa. Haddaysan ahayn, haddaaba la leeyahay Ceergaaba ha maamulaan, dee Laascaanoodna ha imaadaan ha maamulaan. Anigu maxaan ka dagaalamayay markii hore? Haddaaba
Ceergaabo nimanka harti ugu laandheeraysan baa degan oo naley Axmed, wallaahi bilaahi tulaa uguna hubka badan. Waa iska riyoonayaan dadkan.
Leo muurga ha soo dhigay uwa inaad arsin.
ah een, waa laandheerihii, laandheeraha degan meeshaasi.
Ha soo dhameeyo.
In adeer, haddii aan Ceergaabo ka ogolaanayo inay Somaliland ka taliso, waaba khalad ba Laascaanood inaan ku dagaalamo markii horeba ma ahayn. Laascaanoodna Somaliland inay iska joogtay ahayd. Wixii wiil iga dhintay waxay ku dhinteen oo calankaas baan diidanaa iyo Somaliland baan diidanaa. Marka haddii horta nin dhulba hatoo ku dhici karo sheekadaas iyo filimkaas soo qaadi kara ma jiro. Nabad ma u baahannahay? Haa. Dadka dhan nabad ma u baahan yihiin? Haa. Laakiin nabad noocee la qaadanayaa? Nabad ilkaha afka kabaha lagu soo qaadaya qaadan maayo. Maxaa aniga interest iigu jiro? Maxaan ka faa'iidayaa? Raggaygii dhintay ama ragga hadda ii nool oo qaarna curyaamada yihiin qaarna dhaawacyada yihiin, maxay iiga dhaawacmeen? Wixii dhintana maxay iiga dhinteen? Soo calankaa maaha. Haddaaba ogolaanaya calankaas in anigu ii taliyo, mid bay Ceergaabo ku degi kartaa, nabad lagu heli karaa. Labo action labay ku heli kartaa. Mid saddexaadna waa midda hadda taagan tahay ay tahay. Mid waa midda koowaadoo nin walba inuu dantiisa intuu garto, dhiiggaas islaamka la daadinayo la joojiyo, nin walba wixii dhacay way dhaceen, xala dhalay laga noqdo, la iscafiyo, nin walba maamulkiisa aamino nin.
Maya, maxaa lagu qancinayaa baan ku idhi.
Dee Ceergaabo Qaatuba awalba waxay doonaysaa maamul bay rabtay.
Horta su-aashayda fahan,
Maamulkay rabtana waa la
Qaatuma Qaatuma inay Ceerigaabo xoog ku tagto maxaa u diidaya?
su-aashayda fahan.
Maxaa u diidi karta?
Horta waa markaadi qeylada naga daayo. Su-aashayda fahan. Ceerigaabo Firdhiya isagoo meesha fadhiya, Ceerigaabo Somaliland baa lagu wareejinayaa. Hadduu ogo macnaha maxaa la isaga markaa lagaga bedelinayaa? Ii sheeg.
Waxaa lagaga bedelayaa maamul goboleed buuxa, iyadoo aan dadkii la deganaa loo yeerin, waxba la weydiinin baa maamul goboleed buuxa afka laga geliyey oo reer keliya oo hal reer dhisteen sharciga iyo constitutionka.
Maya, waa ila taa wuu haystaa haddeer, maxaa lagaga bedelinayaa?
Maqal, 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 maqal. Dee maxaa lagu siiyey? Waa wixii looga bedeshay dee dhiilka ahaa, dee wuu soo socday dhiilka ayaa ahaa.
War mahadow, war mahadow, sodiiq nalale maamulka maxaa saa u leedahay mahadow?
Maqal, maqal, maqal.
Waa balada u kaadiya daba haddaan su-aasha weydiin
Reerkii Habar Gidir.
Inaad
mud baan gelaya waaye.
War maamul, war mahadow, reerkii Habar Gidir muusan nala lahayn, maxaa kugu dhacay?
habargidir wax war dee siyaasad baan ka hadlayaa sultaane dhexdhexaad eh, ma raba inaan dee caadifad galo.
Maxaad u leedahay reer keliyaa dhistay? Adiga baa Cabdifad hadlaye.
Maya, hadda waxa weeyaan waxaan ka wadaa dee
Habar Gidir oo adiga kula dhashay baa nala dhisatay.
inaad de laandheeruhu de inaad waa nimanka shir shoolada inaad de Ilaahay baan u diridilay inaad haye waaya, laakiin waxaan ka wadaa dadka gobolka degan ee maamulka ay gobollada ku magacaaban tahay intay gobol soo wada fadhiisteen
Haya, maya, kadaa saa ha dhihine.
Su-aashaydii baan ku weydiinaye, waynaga dhex galeene.
waxa looga bedesha
Halow, su-aashaydu waxa weeye markaa eeg, haddii la yidhi maamul goboleed buuxa qaado, sidaad u dhigaysid Ceerigaabana ka tanaasul, Firdhiya kursiga ma kusii fadhiyayaa?
muxuu rabaa
Maya, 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 maya.
oo haddaa u diiday adigu waa
Shacabkiisu ma ogolaanayaa? Halow, halow.
War guulada, war mahadow, anaa kaaga jawaabaya. War mahadow, Ceerigaabo reer Laandheero ah,
Horta maad u kahaysi mahad baa ila wax soo riixaye.
reer Laandheero ah oo Khaatumo ka tirsan oo aad iyo aad ah oo aan cidina ka maarmayn baa degan. Marna ka tanaasuli mayno, ha ka yaabin taa.
Inaad maya, inaad waa reerka degan waa ogahay, laakiin run baan kuu sheegaya, xaqiiqa iyo run aanu isku sheegno.
Ha ku dhici mayso.
Waxa weeyaan adduunyada waa gorgortan siyaas
Haye, su-aashaydu waxa weeye, eeg, ma fahmin. Hadday taasi dhacdo, soo burburka Khaatumo lagama shaqaynin?
oo maxaa Buqaatiba isku dilaysaa iska rabtaa?
Sultan dhulkiiba qaar ka tanaasushay.
Oo dee dhulkay ka tagaashisay waxay joogtaa Fiqi Fuliye joogtaa, Fiqi Fuliye iyo Ceergaabo inta u dhexaysa sultan waxaa laygu yidhi waa la qaldanaan karaa, waa degaan Habar Yoonis baa laygu yidhi. Ma been baa loo sheegaya?
Inaadan waan kuu tirin karaa, inaadan waan kuu tirin karaa December. Waxaan anigu anaa reer Ceerigaabo ahay.
Ma been baa loo sheegaya sultan? Anigu dalka ma kala aqaane, anigu dalka ma kala aqaane.
Inaadan waxani waa media, waa media waxani.
Magaalada tan la dhaho Ceergaabna de waa magaalo sida
Maya, taa hadda geli mayne, siyaasad ahaan baynu ka hadlaynaaye.
Xamar magaalo loo dega weeye.
Soo Khaatumo lama khiyaamayn markaa baan ku leeyahay. Halo,
إياك نعبد وإياك
Inaad lama qiyaamin Qaatimo marba inaad guul ku fadhido, wallaahi billahi
aad baan kuu salaamaya mar haddana saa u arag
Wallaahi waa khayaano caadi ah, billahi.
wallaahi ba see loo qiyaamo marba inaad guul ku fadhidee.
الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله
Qaatime guul bay ku fadhidaa, guul inaad irbacaan ma fahantay? Wax ka maqanna male, bajetkeedii, dhaqaalaheedii, dowladnimadeedii bay gacanta ku dhigaysaa.
الله.
Deegaanka Hartiyu degan yahay oo dhanna ayada ayay hoos tegayaan. Maxaa ka maqan? Ma intaa yaroo ay degan yihiin nimankan reer Somaliland keliya oo ay la deganaayeen haddii loo iskaga xara oo maslaxadii.
Mahadow, Mahadow, su'aal baan weydiinayaa Guuleed.
Guuleedow.
Guuleeda la kala qaba masuul Walaalo.
Garad. Garad, Garad, way maqlaysaa Guuleedow? Aaway Guuleed? Allayn buu aaday. Iska wado mahado.
Noo wad sultan, waa anaga rag badan baa su-aashaas qabay ka shaafi walaalo.
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa, Mar dhow iga go'ayaa.
Guuleedow, haddaynu Khaatumo gaar ahaan u yeelano, Somalilandna wax ku yeelano, degmada Ceerigaabo ka soo gallo, maxaa inaga xumaan oo inagu jira dhibaata? Hello, u go'ay odaygii.
Inay Khaatumo soo galaan. Inay Khaatumo soo galaan.
Ya.
Ma maqlaysaa? Inay Khaatumo soo galaan waxaa ka shaqaynaya, moogtahay?
Maya, dee Maya, dee horta su-aasha aan ku weydiiyey ile dhinaca dhinac baynu u dhigaynaa.
May, waan ku fahmay, waan ku fahmay.
Baasha Oo baasha eeg, baasha horta beriga marka siyaasadda laga hadlayo, qofku hadduu wuxuu jecel yahay ka hadlo waa dhibaato.
Waan ku fahmay.
Eeg baasha okay, waxaynu u dhigaynaa bahashi haddii la yidhaahdo.
Maya, de waan ku fahmay, Masuulow, si fiican baan ku fahmay. Wuu iga go'ayaa, wuu iga go'ayaa, ka jawaabaa intaan uga goyn.
Waggaa 21 Austraaliyaa tureeti.
Ah, ka jawaab.
Waa run, waxaad tiri inaan wax ku yeelano Somaliland waa siyaasad baa tiri. Iyana Khaatumo wax ku yeeshaan waa siyaasad baa. Okay, taasi waa arrin fiican. Iyagu ma ogol yihiin inay Khaatumo wax ku yeeshaan?
Degmada Buuho eeg, hadda waxaa la odhanayaa gobolka degmada Cayninta.
Waan ogahay.
Hadda waxaa la odhanayaa degmada Cayninta ay xukunto.
Degmada Caynaba ogol yihiin inay kusoo biirto Sool.
Waa inay ku soo biirsaa la odhanayaa, degmada Ceergaabana ay xagga raacdo, dadkuna uu saa kala ahaado. Walaalaa la noqonaya.
Caynaba ma ogol yihiin. Caynaba ma ogol yihiin.
Degmada Caynaba haa, dee ay ogolaadaan. Maya, Caynaba ma garanaya. Horta bal horta
Anyway, horta
Inagu waxaynu wadnaa waa siyaasadda isboodada.
Horta waa ka jawaabayaa, in yar dhegeyso. Eeg, markaa waxay ku caddaanaysaa haddii la yidhahdo Ceerigaabana Somaliland ha noqoto, Caynabana gobolka Khaatumo ha noqoto oo ismaamulka Khaatumo, automatically waa dowlad qabyaaladaysan, moogtahay?
Waa gaf.
Barta xabadda ugu xun baa halkaasay ka dhacaysaa, moogtahay? Marka siyaasadda Soomaaliya, Soomaalida dhex taagan aare waa bahal dhinacii loo jiidaba lug baa go'aysa, gawdhe. Waayo haddeer haddii saa imika u dhacdo oo ay dhacdaba in Ceerigaaba lagu heshiiyo, Puntlandna way dhimatay, iyana halkaasa lagu gowracay, soo ma ogid?
Puntland Allah u naxariisto, dee sooskama inaan iman, ha dhimato dee.
Dee eeg, waxaa looma baahna dee, wax weyn wax la kala faa'iidaa, gawdhe.
Puntland innaga maxay naga galay? Puntland laba gobol iyo bar bay haysataa.
No, ma ogtahay kaide Puntlandna Khaatumay hoos imanaysaa, ma ogtahay?
Warheedhe.
Marka eeg, waxyaalahan waa meeshii waxbaa
War wax nabad Wax isdhegaysanaya toona ma tiidina, kolligiin meesha ma idinka daadiyaa tolow?
waa la isdilayaa, meeshu siyaasaddu waa adag tahay.
Waar bal kulli bal waxaad isku imika isku raacaysin ma jirto. Halkaa waxaa ka caddaatay inaan raggii Soomaaliyeed nabad iyo wada noolaanshe iyo barwaaqo sooran midna aanay doonayn. Waxba iskuma raaci kartaan. Yaa talow golaha midka wada daadiyaan tuugaasku maqan yahay.
Anaa ugu dhow dhamaystay, dadkaan isku dardaraya anu.
War de waaban yaabaybe, waxaad isku raacaysaanba ma jirtee.
Maya, dhammaysay, waa falanqeyn bay kala wadeynay, laakiin bal hadda aynu siino wiilka Lii Puntland oo hadal, maxay kula tahay adiga?